Munaasabad ballaadhan oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen mid ka mid ah beelaha dega gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa waxa ay beeshaasi ku shaacinaysay musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa dalka UK, islamarkaasina u yimid caasimadda si uu la tartansiiyo caasimadaha kale dhigeeda. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, waxaana idhaahdeen:
Huraa halkii loo doortay iyo hawl iyo arrin loo igmaday hagaag uga soo bixiyo, mas-uul dadka hagi kariyo, mas-uul dadka hagi kariyo, weli habeen dhalad baana tahay.
Xildhibaannimada Somaliland u joogsanee maanta loo gartay ahna hormoodkeennii in sidaa loogu tanaasulo, sidaana lagu raaco, codkana sidaa lagu siiyo. Xildhibaankana waanu soo dhowaynaynaa. Xildhibaan, ku soo dhowow ayaanu leenahay dalkaaga hooyo.
Runtii qolada waqooyiga halkan aad baa looga ammaanay. Waxaan islahayn runtii waajib ina saaran unbay ahayd inaynu gudanno.
Waxaanu u tolweynaha halkan isugu yimid ee isugu jira rag iyo dumarba, cuqaal iyo odayaal iyo xildhibaanno, ee u gartay in la saaro maanta loo daayo oo looga hadho xildhibaankaa cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Waxaannu raalli ka nahay oo aannu diyaar u nahay inaannu codka siinno maanta.
Inankaa Cabdiraxmaan waxaynu ku taageeraynaa oynu ku taageersannahay sidaynu u soo saari lahayn, waayo waa nin aqoonyahana, waa ninaan musuq maasuq iyo qabiil iyo xumaan midna aanu qalbigiisa ku jirin.
Xildhibaankan waanu qaadanay, waanu ugu ridaynaa, waanu garab taaganay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu yahay dhallinyarada aada u da'da yar ee aada u firfircoon ee had iyo goor u soo taagan meel kasta uu reerku joogo, ugana maxaan idhahdayey ugana dagaal galaa had iyo goor. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oon kula talinayaa inaad halkaagii uun inaad kasii kordhiso mooyaane aanad marna hoos uga noqonin.
Waan imiday Cabdilaahi Fidaarna, waan tegey maalintii Itoobiya la dooranayay oo waan ka hadlay. Maantana inankaa reer Fidaara waan ka hadlayaa. Aad baan u jecelay horta Makaahil.
Maanta se haddii rag waaweyn yimaado oo ninkani ka mid yahay ina Cabdilaahi Fidaar ama ay niman kaloo murashaxiin oo muuqdaa aan arkayo, siyaasadduna dee waa garasho ee wax kale maaha.
Waxaynu ballan qaadaynaa isaga iyo khayrkiiba inaynu wax la qabanno.
Infidaar Siciid baa la sheegay, rag kalenoo badan baa la sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abeeso waxay leedahay ilmaheedna leh. Intaasaan ka odhanayaa Cabdiraxmaan oo halkii aabbihii iyo awowgii baan ka filaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar inaynu ku shaacinno halkan ayuunbaynu isugu nimid, waanaynu ku shaacinaynaa, waana ku garab taagana, waana ku soo dhoweynaa.
Waa nin xaslan karaa amba hantana hanan karaa xilkaa maanta aynu magarasa gelayo.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo aan u shaacinayno inuu ka noqdo golaha deegaanka ee Hargeysa, uu ka mid noqdo. Waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin xula. Waxaan leenahay halkan waxaanu ka shaacinaynaa ninkaasi, waxaan soo dhowow baan leenahay, waan ku garab taaganahay xildhibaan.
Inankaa laynoo keenay ee ina Cabdilaahi aabbihii baan anigu garanayaa oo ragga ugu wanaagsan ee Makaahiil ee jooga magaalada Hargeysa ayuu ahaa, macallimiinteediina wuu ahaa.
Maantana waxaynu halkan ku shaacinaynaa runtii aqoon-yahankaa da'da yar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo tolku u gartay inuu gobolkaa Maroodijeex waxa weeyaan uu golaha deegaanka u matalo. Markaa kolley arrintaa waanu ku garab taagannahay, ka dhallinyar ahaan waanu ku garab taagannahay, waynanu ku dhisaynaa.
Anigu weliba xildhibaan kulma doonay, maayar inaad noqotaan doonaya, because experience baad u leedahay.
Annagoo ah dhalinyarta Talawadaag, guddoomiyaha boodhka, Waxaan aad u taageersannahay cuqaasha, odayaasha sharafta leh, waxay soo go'aamiyaan aad baan u taageeraynaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, waxaana uu yidhi:
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Mahadsanid. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa Ilaahay igu guuleeyo. Haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyana, waxa aan insha Allah ka shaqayn doonaa horumarka bulshada, bilicda iyo horumarka caasimadda Hargeysa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan filayaa inaynu guul joogno, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu guusha inoogu wado. Kolley hadalka hadal badan baa halkan laga yidhi intii horeynu joognay, laakiin maanta waxaan filayaa inaynu nahay siyaasiyiin. Siyaasiyaddana haddii saddex shay laga waayo: gorgortan, isu tanaasul iyo wadahadal. Saddexdaaba maanta waynu buuxinay, waa Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa taageeradaad ii muujiseen.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.